أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإن سلام يا دمان ومدى برنامجيدا ku xiran. Waa anigoo ah Queen MMS, Queen MMS oo idin leh soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dukaankayga ka adeegta. Dad baa waxay igu dhaheen, "Maama Malyoon, dukaankaaga xaggee ku yaala?" Maamo, dukaankayga waa YouTube. YouTube-ka subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka yaa iyo mataqaanaa daawashada, taasaa dukaankayga. Maama, dukaankayga ka adeego. Gabdhaha isoo weydiiyey sharafta leh, hooyo macaanta, dukaan anaga iima furnee kale, dukaankayga YouTube, hooyo, ee warka gada ka adeego. Dukaankayga warka gada ka adeegta. Warka war sale, war sale today, war sale-aan haya, for sale. Wax laga qaban waaye, laakiin MMS ay rabto in ay wax ka qabato. Waa gabdhaha walaalaha ah ee Adeega Yaasiin iyo Nimco Yaasiin. Nimco oo ah gabar fanaanada oo fanaanad heer qarana, agteyda sharaf badan ku leh because waa gabar fanaanada, iyo Adeego oo walaasheeda, oo siday sheegatay Adeego tiri walaalaa nahay. Dee ilmo Yaasiin, ilmo Yaasiinna meesha ay ku qoran tahay oo aanan aqoonin, laakiin iyaduna ah hooyo sharaf leh oo runta jecel oo bannaanka la soo fariisatay. Marka maxaa loo kala qaban waaye? Maxaa loo kala qaban waaye? Oo yaa kala qabanaya? Ma Soomaalaa cid kala celisa? Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, himbererese arag maaha, arag maaha. Soomaalida waxba kala celiso, bum, oo haddana waxba kala celiso, bum, oo haddana waxba kala celiso, bum. Wax runtaa idiin sheegaya, Soomaali inay dad kala celiso ha u fadhiyin. Weliba waxay raacdaa kii lacag leh. Labadii lalalalalala, labadii lalalalalal, walaala walaala bararararan, ninkii lacag leh baa weynehe, lalalalalal, adeega hal ogow, lalalalalala, labadii lalalalalala, walaala bararararan, midii lacag leh baa weyne adeega. Adeegay, waxaad ogaataa labadii walaalaha tii lacag leh baa weyn, laakiin anaa xaggaaga jira, anigaa ku garab taagan. Kow, aniga baa ku garab istaagaya, laakiin Soomaali horeyba uga heestay labadii lalalalalala walaala bararararan, midkii lacag leh baa weyne adeega. Labadii walaalaha kii lacag leh baa weyn. Adeega waa gabar caqli badan, inay walaala yihiin baan anigu markaan wax gasgareeyo oo saa u fiiriyey, haddana saa u fiiriyey, oo Adeega gabdha ay dhashay saa u fiiriyey, oo Nimco saa u fiiriyey, oo reerka saa u fiiriyey. Reerka horta waa isku egyihiin, reerku waa isku egyihiin. Marka haddii la isla noolaado, ma la isu ekaadaa? Waa calaamatu su-aal. Haddii la isla noolaado, ma la isu ekaadaa? Wax adduunka Ilaahay lagu kala baxo, wax igu qaalisan adduunka ay maanta yaalaan ee technology-ga ah, dadka Soomaaliyeed ee muslimnimada sheeganaya, ee cadaalad baa nahay sheeganaya, ee dowladaan nahay sheeganaya, baa waxaa laga waayay labadaa dumar ah ee walaalaha ah ee sheegtay inay midna walaashee tahay, midna sheegatay inaan laysoo baxay, in la kala bixiyo. Wax hadda macna oo ay leedahay lama arko. Horta kambaniga DNA-ga maantaan raadinaya warqadihiisii, kaana warqado badan iigu jiraan. Kambanigaasaan wacayaa. Kambanigaas markaan waco, waxaan weydiinayaa in looga qaadi karo Addis Ababa, midda kalena looga qaadi karo Ingiriiska, laakiin choice ay leeyihiino ay ogolaan karaan iyagu. Anigase waxaanahay samafale, samafasho, samafasho u kala samafalaysa. Samafale waa nin, ma og tahay? Samafasho MMS oo ah samafasho u kala samafalaysa Adeego iyo Nimco dhibaatada soo dheeraatay oo lagu daawanayo. Waxaan u sheegayaa Nimco, Nimcooy, Adeego waad ka dhaqaalo badan tahay, waadna isku egtihiin sidaad sheegatay, waana isla soo korteen, soo maha? Haddayse xataa walaasha ahayn, waa la soo korta. Dhibaatadaas waxaa laga yaabaa inay ku gaarsiinayaan waxbaa. Wallaahi, maalin dhaweyto ereyga aniga isoo jiitay waxaa la oran jiraa, la yiri, Yaasiin, Yaasiin hee, Yaasiin Yaxar miyay tiri? Waxa weeyaan, aniga magaalada aan ku dhashay ee Galaadi waxaa deganaa Yaxro, waxaa deganaa Tumaalo, waxaa deganaa mataqaanaa Timidgo, Waxaa deganaa cid walba. Waxaa deganaa Mareexaan oo Wargardhac ah iyo Celi ah. Waxaa deganaa Majeerteen oo Bicidyahan iyo reer Khalaf ah. Waxaa deganaa Warsangeli. Waxaa deganaa waryahan ka tegay. Waxaa deganaa Abgaal, reer Sheekh Cali Qoslaaye, sheekh la dhaho, qabrigiisa ku yaallo, wiilashiis iyo caruurtiisa deganaayeen baa jirtay. Waxaa deganaa, waryaha kaloon ka tegaya, Ilaah afkayga beenka dhowr. Anuu wadanka anoo yar kasoo kacay baan haddana saas waxaan u kala garanaya dadkii deganaa qabiiladoodii. Saasay tahay, dadka degani equal bay ahaayeen, dad equal ah oo walaalo ah bay ahaayeen. Maanta haddii lay dhaho Qaali Yibir baa la oran jirayo, Wandil baa qabi jiray. Qaali Yibir bay ahayd, Wandilna wuxuu ahaa Midgaan buu ahaa. Maya, Wandilna wuxuu ahaa Midgaan buu ahaa, because Wandil iyo Faadimo Gamaadiid, Wandil Gamaadiid, Faadimo Gamaadiid iyo alla odagii kaloo quruxda badnaa, dad ka qurux badan hooyo Soomaaliyeed ma dhalinin. Marka maanta haddii lay dhaho anoo reer Galaadi ah, gabar ina Wandil ah ama ina mataqaanaayeeto Qaali dhashay ama ina sitiin oo kale, ilmo mataqaanaayeeto, ilmahee, alla dadki waan kala iloobay ilmahee. Anyway, haddii maanta lay dhaho qofkaas wuxuu yidhi ima dhalinin, because magaalada Galaadiyeed aan ku dhashay, waan garan lahaa. Islaamihii aniga iga waaweynaana oo dhalashadooda taagnaana waa imaan lahaayeen. Marka dadka degan magaalada la yiraahdo magaceeda, magaalada la yiraahdo magac memory loss caadi ay soo socda, magaalada magaceeda la yiraahdo Berbera ma ahane, Shiikh. Dadka Shiikh degan ee lasoo saftay Adeega, horta aad baad u mahadsantihiin. Sow Adeega iyo Nimcaba degaankaasay kasoo baxeen. Marka inaad ka faantid taad dibadaha timaadid, reerkaagii aad tiraahdid ma ihi, waa kuu sharaf xumo. Wax alaaliya waxaa tahay gabar qiimalahaa taha, hooyo qiimalahaa tahay. Maanta waqti dadka ku koolkoolsanahayoo kule, sida anigu aaminsanahay, haddaad DNA-ga ogolaatid, dadka kule waa annaga, waa annaga, adiga kuma rabaan. I think inaadan caruur dhalinin, guriga yarkayo Hargeysa ku yaalay rabaan, sida anigu qiyaasayo. Hadday gardarro igu tahayna raalli iga ahaada. Laakiin waad ka dhaqaalo badan tahay Adeega, qurbana waad joogtaa, waadna la soo korta, hadalkiinuba social media ma soo gaareen. Markaad tiri anigu reerkaasi ima dhalinin, intaad u tagtid baad odhan lahayd: "Walaalo, waxbaan qabaa, waxbaan tirsanayaa, ina keen, tigir baan kuu raadinayaa, baasaboorka mataqaanaa kula samaynayaa, waxaan aadaynaa Etoobiya, waxaan aadi karnaa Kenya, ina keen walaala, meel aan aadnay." Intaad walaashaa kaxaysid, because marna waa walaashaa, mar walba waa walaashaa. Hadday kula dhalatayo walaashaadii hooyada iyo aabaha dhaleen ay tahayna waa walaashaa. Hadday tahay walaashii aada la soo kortayna waa walaashaa. Mar walba waa walaashaa Adeego, wayna kaa weyntaha sidaan u malaynayo. So hadday kaa yar tahay iyo hadday kaa weyn tahayba, mar walbaba hadaladiinu social mediaha ma taagnaadeen. Oo weliba adigoo dhaqaalo badan baan anugu ku eedaynayaa Nimco ahaan, maadaama aad fanaanad qaran tahay, maadaama aad magac leedahay, nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. You are what you are. Waxaa tahay waa tahay, wax kaa bedelaya ma lahan. Haddaad Adeega la aaba tahay iyo haddaad la hooyo tahay iyo haddaadan la hooyo ahayn iyo haddii maamadii dhimatay ay ku dhashay intaba, iyo haddii hooyadaadii Adeega dhashay ay ku dhashay intaba, iyo haddii hooyadii kaloo ku dhimatay ay ku dhashay intaba, qofna wuxuu yahay lagama bedelo. Laakiin adduunku technology buu gaaray. Marka waxaad caruurta isaga dhigaysid ama maalin walbaba gabar yar oo social mediaha ku jirta ama wiil yar oo social mediaha ku jiro wuxuu kuugu qabanayo microphone oo Facebooka laguu soo saaraya, anugu ma garanin. Adoo fanaanad qarana, Facebook baad leedahay, okay, YouTube baad furan kartaa because fanaanad baad tahay, own choicekaagaad u hadli kartaa. Maalin walbaba laguma dheheen ma Adeegaa walaala tahay iyo maxaa dhacay. Marka anigu taasna waxaan ku oran lahaa iska daa, yaa lagu bahd, waa lagu bahdilayaa. Ereygaas marka lagu leeyahy waa lagu bahdilayaa. Adeega haddaad la dhalatayna waa walaashaa, haddaadan la dhalaninna waa walaashaa aad la soo kortay. Laakiin caddayn waa loo baahan yahay. Yes, waa DNA. DNA ga yaa labadiina dhaqaalo badan. Haddaad shala dhaqaalahayga wax ka siin weyday, maanta anaa dhaqaalahayga u ogol inaan Adeega caawiyo. Waxaan ku ogolahay haddaad raalli ka tihiin inaan idiin soo helo kambaniga DNA ga, because intaasoo qofaan ku caawiyey baan aqaanaa. So anaa isku caawiyey, because anaa isoo marta anoo gabara oo hooyo ah Oo sharaf leh oo magac leh baan wiil aan dhalay, nin aan i guursan ilana saaxiibin, wuxuu yiri, "Anaa wiilkaas dhalay," oo wiilkayga meeshaan ku dhalay uusan weligiisba teginin, iyo meeshaan ku guursaday aabihiis, iyo meeshaan ku mataqaanaa ku aqalgalay weligiis muu tegin. Marka mucjisooyinka adduunka way jiraan. Dadka kale iska daa, faraha ka qaad, sidaas yeel. No, never ever, inaan guul ka gaara mooyaane. Soo Ilaahay muxuu qadaray? Dhowr iyo toban sano ka bacdi buu ninkii America imaaday. Waa la iisoo sheega, waan raadsaday, waan la hadlay, waxaan ka dhameeyey inaan maanta aniguba haysanin, because anigu waa is ogaha, asna wuu is ogyahay inaan aniga isaga waxna dhex marinin, inuusan wiilkaan dhalin oo idabdarro ku qabsanayana waa la ogyahay. Laakiin maxaan sameeyey? Waxaan kuri, anigu kuma haysto wiilkii oo maanta qaangaar ku dhow yaa oo waddankan ku koray, 5 jirka shalayto aad ugu dhegdhegaysa airportka inaad la hartid aad rabtay, maanta asagoo qaangaar u taagan yahay. Marka ka garbax, meel kastaad aadidna waa lagu soo qabanayaa, laakiin DNA baad oga garbixi kartaa. Indha adeegiisa DNA buu wuxuu u ogolaaday ilmo uusan dhalinin, uu ogyahay inuusan dhalinin, buu ogolaaday DNA in laga qaado. Markaasaa la yidhi aabihiis ma ahan. Weliba 15 DNA kuma soo galo. DNA gaas Facebookan soo saari jiray, YouTube-kayga hore ku jiray, weli gacantaan ku haystaa, waa haystaa. Marka kambanigaasaan hayaa. Qofka bini aadankaana yaa waxaa qanciya wax cad baa qanciya. Marka haddaad Nimcooy aad tahay ina Yaasiin Caraalana, waxba DNA ha ku degdegini, apology bixi oo waxaad tiraahdaa, "Yaa way dhacdaa, walaashay weeyaan, aabbaheed baa i dhalay, hooyadeed baa i dhashay, anigaa wax damcay inaan mataqaanayto, waxbay igu waxeeyeen. Marka yaa inaan dadka raacaan damcay, dadkaaga dhinac ka raac inaan dhahaan damcay, adeegaa iga daba hari weyday. Marka walaashay weeyaan, DNA na iska qaadi maayo. I am who I am," dheh, geesinimo iska baarbaar. Otherwise iska qaad DNA haddaa ishubtid. DNA iska qaad, because haddaadan DNA ga ishubinin, sida ninkii wiilkayga qabsaday oo la yidhi xataa 15 DNA kuma soo geshid baa imaanaysa. Ka adeega way kaa haraysaa maanta DNA lagaa qaado adeega, ama waa ku hantiyeysaa, because waa anigoo walaashay Leyla i tiri, yaa hooyaday suuba sabantar ima dhalinin, islaantaas hiblaayaa ay dhashay, ay tiraahdo, never kama hareen. Sida adeega samaysaan samayn lahaa, sida kooladaandeydii baan isku dhejin lahaa. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese, arag maaha, arag maaha, bum, oo haddana bum, haddana bum, bemba bartana balaa la iska dhifayahay. Labadaas choice ba adaa iskala, Niciimo, Nimcoy. Yaa fanaanad qaran baa tahay, beautiful baa tahay, adeega waad u eg tahay. Ama DNA ga iska qaad haddaad ishubtid 99.99% haddaa ishubtid inaan reerkaasi ku dhalinin DNA ga. Haddii mugdi kugu jiro, gal walaashaa gal. Soomaali baa kuu soo hartay. Soomaali waxba ha ka suganin, weji ha ka suganin, warkale ha ka suganin, waxay yihiin malahan, waxba ha isku dhadhajinin. Marka sidaas la soco, sidaas ogow, walaashaa waa walaashaa. Walaashaa wax kuu bedelayo malahan, walaashaa wax kuu bedelayo malahan, walaashaa wax kaa bahalkeynayo malahan. Maxaa weeye, she sister, your sister. Marka taas baa anuu kugula talin lahaa. Haddii aad rabtid DNA inaad iska qaadid, haddaad company ka helaysid UK, fine. Haddii kale, United States of America, anoo Queen MMS ah, anaa linekaas idinku caawinaya fii sabiilillaahi, because waxaan ahay, yaa waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo jecel inay gabdhaha Soomaaliyeed ay isku wada tashadaan oo ogaadaan inaan wax bedeli karno, inaan wax gabdhaha ka qaba. Anaa idiin garqaadaya. Gar meeshaan ma taalo, waa DNA, waa two way. Waa inaad tirahdid, "Adeega waa walaashay, waana isku egnahay, isku hooyo isku aabbaan nahay." Aad tigir goosatid, aad tagtid shiikh, aad tirahdid, "Reer shiikhow, am sorry," aad tirahdid. Adeegana aad tirahdid, "Walaashay, mood iyo nool waxaad leedahayna walaashaa." Haddaa rabtid waa u diidi kartaa, soo ma ogid? Xoolahaaga qofka hartaa siisan kartaa. Laakiin walaashay oo soo aan u jeedo inay walaashay tahay, wallaahi se reer kale aadayn. Sida adeega samaysaan samayn lahaa, hasan kugu dheganaan lahaa koola daandi. Marka labadaasaan gabdhood baan rabaa inaan arrintooda galo. Soomaaliyey, arrintaas ka shaqeeya, igala shaqeeya, adeega messagekaas gaarsiiya, WhatsAppyada ha loogu diro, ha dhagaysato.
Adeega ha ila soo xiriirto, WhatsAppkayga hala siiyo. Waanoo Queen MMS. Teleefonkaygu waa 480-569-9408. WhatsApp, YouTube-yadeedo dhan buu saaran yahay. Gabadhaas anaa u haya DNA. Etoobiya hadday aadaysana anigaa caawinaya financially ya iyo dariiqa intaba anaa ku caawinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dukaankaygana ka adeegta. Asalaamu calaykum.